Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, oo uu weliyo agaasimaha guud ee arrimaha dastuurka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Injineer Saalax Xiiri, ayaa maanta xarigga ka jaray qeyb lagu barto farsamada gacanta oo kale ah makaanikada iyo alxanka oo lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho. Dugsigan maanta laga xarig jaray gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho waxaa wax ku baran doona maxaabiista ku xiran xabsiga, waxaana macalimiinta isla ka ah isla qaar ka mid ah maxaabiista, si wax loogu bedelo noloshooda kadib markii xorriyadooda loo soo celiyo oo ay dib ugu laabtaan bulshada. Taliyaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, Sarrey Guuto Daahir Cabdulle Raage Baasuuka, ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay dugsigan maxaabiista ay ku baran doonaan.
Waxaan rabnaa kuwa qaldamay ee madaxooda biyo ku jiraan in aan ka bixinno wixii ku jiray ee aan gelinno wax anfacaya bulshada Soomaaliyeed, naftooda iyo dalka wax anfacaya. Waad u jeeddaa hadda dhallinyaradan waa qaybtii makaanika toorka. Haddii la kala furo, qaybo badan ou leeyahay, qaybo debah ou leeyahay, qaybo inta wareegah ou leeyahay, baatalameeri ou leeyahay. Meeshaan waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo ayu nuuc alxan oo dhan lagu sameeyo oo ciidanku u baahan yahay, xataa haddii hay-adaha ay naga soo dalbadaan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa dhankiisa soo dhaweeyey furitaanka dugsiga.
Taliya, waa idinku ammaanaynaa adigoo cusub, waa hal abuuradii lagugu yaqiinay iyo maxaa la yidhaahdaa kartidii firfircoonidii lagugu yaqiinay. Jaab bilow fiican ayaan ka haynaa. Inta ka dambaysana haddii la yidhaah wax badan oon ka wada shaqayn doono oon iska kaashan doono ayaa jiri doona. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda iyo maxaa la yidhaahdaa dadka ka faa'iidaysanaya inay si fiican u weeleeyaan aqoonta iyo xirfadda la siinayo. Adoo xabsi ku jira in fursad lagu siiyo haddana aad ka faa'iidaysan weyso waa dayacaad aad aad u culus. Marka waxaan ka rajaynaya inay si fiican aqoontaas u weeleeyaan, ka faa'iidaystaan, hadhowta markay bulshada ku laabtaanna ay naftooda ku daberi karaan xirfaddaas.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa sheegay in dugsigan uu wax badan ka bedeli doono nolosha maxaabiista.
Waajibaadka ciidanka asluubta saaran ayay ka mid tahay in qofka maxbuuska ah la daryeelo. Daryeeladii meesha ugu fiicneed waa maanta marka in aqoon loogu daro. Marka runtii waxaa cajiib ah, qofku wax barayana waa maxbuus, kan la barayana waa maxbuus. Marka runtii annagana taasaa sharaf weyn noo ah. Waxaan ka rajaynaynaa wasaaradda cadaaladdu ayadana maanta meesha goobjoog ka ah in fursadaha noocan oo kale oo aqoonta ku saabsan, hadday ahaan lahayd waxbarashada caadiga ee cilmiga iyo maadiga, iyo hadday ahaan lahayd vocational training oo dhinaca farsamada hadday ahaan lahayd, inay iyadana wasaaraddan wax allaale wixii ay noo raadin karto ay noo raadiso.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ballanqaaday in xabsiyada dalka oo dhammaan laga fulin doono dugsiyo waxbarasho iyo kuwa farsamada gacanta. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.